Maalin wanaagsan, mudanayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo dabcan aad ii daawanaysaan. Maanta waxaan joognaa oo aan soo booqnay xeebta ugu qurux badan magaalada Jidda, xeebtaas oo ah korneeshka dhinaca waqooyi. Halkan waxaan ku samayn doonaa vlog aad u qurux badan, kuwaasoo dabcan isleeyahay inay adigana ku raaligeli doonaan. Haddaba si tacabkeennaan ugu yaraan uu u noqdo mid waxgalo, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad YouTube-ka subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtana aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka like saar, comment ka bixi, siina share garee, waayo quruxdan ayaan kuu soo gudbinaynaa. Inala joog adigoo aad u mahadsan.
Daawadayaal, socdaalkeennu waxaanu ka bilownay suuqa weyn ee Star Avenue oo isagu ku yaallo halka ay iska galaan wadooyinka Dariiq Saari iyo weliba dariiqa caanka ah ee Dariiq Malik. Suuqan hadda idiin muuqda waa suuq weyn oo ay dadku si weyn uga tukaamaystaan. Badina dadka iyagu ku nool magaalada Jidda si weyn ayay u garanayaan suuqan, waayo waa meel laga soo ganacsado, dadkuna ay ka tukaamaystaan, sidoo kalena aad u bilic qurxoon. Marka aad timaado suuqan, indhahaagu waxaa soo jiidanaya bilicda, quruxda iyo weliba haab dhismeedka suuqan oo iyadu laftirkeeda ah mid xiisaheeda leh. Suuqan waxa uu ka kooban yahay qaybo kala gedsan oo waxyaabo kala gedsan lagu iibiyo. Muuqaal ahaana waxa uu ka dhigan yahay amaba ka mid yahay dhismooyinka ugu muuqaalka qurxoon marka laga hadlayo magaalada Jidda, gaar ahaana wadada Dariiq Almalik. Halkan hadda aad indhihiinu ku arkaysaan waa marka U-turn laga soo qaato Dariiq Almalik, sidoo kalena loo dhaadhaco wadada hoose ee iyadu dusha sare ka marta xeebta, taasoo tagta ilaa Kural Ardiya, halkan hoosena ku dhammaata hoteelka la yidhaahdo Intercontinental. Laakiin haatan waxyar kadib waxaad arki doontaan calaamadda ay Jidda macruufka ku tahay amaba mowqica dadka dalxiisayaasha ah marka ay waddankan yimaadaan ay jecel yihiin inay markiiba sawir isaga soo qaadaan. Wax kale ma aha ee waa meesha keliya ee runtii ugu bilicda qurxoon, waana taa magaalada Jidda magaceedii halkaas ayuu ku qoran yahay. Waa meesha loogu dalxiiska badan yahay oo dadka yimaadaan. Dariiqan hadda aan ku soconno ee dhismaha dhaadheer leh, quruxda badan, waxa uu hormari doonaa hotel ka mid ah hoteelada dunida lagu jecel yahay, dalxiiskana loo tago. Dadka xoolaha haysta ee Ilaahay uu xoolaha siiyena ay badi jecel yihiin inay marka ay isguursadaan shahar casalka ama waxa loo yaqaano honeymoonka kusoo qaataan maalin. Hoteelkaasi waa hoteel dunida oo idin laga heli karo, waana hoteel runtii khidmadiisu ay aad u sarreyso. Hoteelkan qof walba waxaa laga yaabaa inuu ku fikerayo inuu maalin uun mar waqti kusoo qaato. Aniga laftirkayga run ahaantii waan jeclaan lahaa inaan tago haddiiba ay duruufta ii saamixi karayso. Hoteelka aan ka sheekaynayo amaba aan halkan idinku qaabbaadhigayo ma ahan hotel kale, waa hotel caanbaxay, magac leh, meel waloo dunidana runtii laga heli karo, khidmadiisuna aad u sarreyso. Hoteelkan waxa uu ku yaalaa afaafka hore ee xeebtan quruxda badan leh, waxaana loogu talagalay dadka xoolaha haysta iyo kuwa dalxiiska ah marka ay waddankan yimaadaan in haddiiba ay u baahdaan inay helaan meel ay salka dhigaan, maalin uun waqti ku qaataan kuna raaxaystaan, oo ay inta badan waqtiyadooda halkan quruxda badan leh ku qaataan, iyaga oo markaa awoodi kara in wadadan un ay dhinaca kale u tallaabaan oo xeebta ay markiiba u dhaadhacaan. Xeebta iyo hoteelkan waxa kala bara waa labadan wado iyo meesha dhexda ah oo dadka loogu talagalay inay ku socsocdaan. Sidoo kalena waad aragtaa bilicda quruxda halkan ay leedahay, dhirtan qurxoon ee doogga ah, indhahana u ron. Waxa ay runtii caan ku tahay waa xeebta korneeshka. Hoteelka aan ka sheekaynayo ma aha mid kale, waa ka muuqaalkiisa hadda soo baxaya ee idiin muuqda. Waa hoteel caan ah, balse fiican u fiiri, isku day inaad garato, bal ka fikir, laga yaaba inaad taqaanid. Waa hoteelkan dhismaha quruxda badan leh halkaa kasoo muuqda hadda soo baxaya. Hoteelkaasi mid kale ma aha ee waa Hilton Hotel, hoteelkii la oran jiray Hilton amaba hoteelka Funduq Hilton, funduq loo yaqaano. Waa kaa, waxa uu leeyahay baarkinka weyn ee tirada badan leh, quruxda badan, waana runtii hotel xiise xiise leh. Aniga laftirkayga baan isleeyahay, warniyahow, maalin uun marka ay timaado inaad xaas noqoto, isku day ugu yaraan inaad bal halkaa kusoo qaadato waxa loo yaqaano shahar casalka amaba honeymoonka. Halkan hadda.
Waxaanu soo dhaafnay hoteelkaas xiisaha leh aan kaaga sheekeeyey. Goobtuna waa isla korneeshkii. Sidan hadda wejigeennu uu ku muuqdo, waxaanu kusii aadannahay halkii la dhihi jiray dawaaradii loo yiqiinay Kural Ardiya, laakiin innagu ujeedadeennu maaha inaanu gaarno Kural Ardiya. Waxaa dhici doonta in mar dhow aan meel U-turn ka soo qaadanno. Ujeedaduna waxay tahay inaan rabno inaan u dhaadhacno qaybta hoose ee badda ka hor inta aanan gaarin halka loo yaqaano Masjid Mooya amaba masaajidkii biyaha dushiisa laga dhisay. Halkan runtii inkastoo ay haatan tahay waqti duhur ah, saacadduna ay tahay 8dii amaba 2dii duhurnimo, ma jiraan dad badan oo socsoconaya, waayo xoogaa dadku waxa ay ka gambadeen qoraxda. Laakiin innagu waxaa nala fiicnaatay inaanu xilligan nimaano, sidoo kalena aan halkan ka samayno vlog-gan aan aaminsanahay inuu yahay mid qurux badan, sidoo kalena idinku aad ka heli doontaan. Maadaama aan ikhtiyaarka qaadanayna, waxa ay noqotay runtii sidaan inagu filaynay, waayo deganaanshaha, gawaari badan oo aan jirin, dad badan oo socda oo aan jirin ayaa waxa ay noo suuragelisay bal mar kasta inaanu duuban karno muuqaalka aan rabnay iyo meesha ay tahay inaan duubno, innaga oo weliba ka fikirayna. Dhismahaas kale ee dheer ee hortaada hadda kasoo muuqanaya isna waa halka hoostiisa aan damacsannahay inaanu U-turn-ka ka soo qaadanno. Laakiin dhismahan waa mid caan ka ah magaalada Jidda, badi dadku waa ay yaqaanaan, xitaa diyaaradaha marka ay hawada duulayaan dusha sare ee magaalada Jidda waa ay garanayaan dhismahani runtii waxa uu yahay. Waxaa la ii sheegay in dhismahaas injineerka dhisay uu ahaa Soomaali. Iyadu laftirkeedana waa arrin kale oo runtii xiisaheeda leh, maadaama dadkeennii ay noqdeen kuwo farsamo yaqaano ah, kana soo baxeen injineero da'yar ah oo wax dhisi kara. Hadda waxaanu ku dhownahay qaadashada U-turn-keenna. Wax yar kadib waxa aanu marka aanu la simannahay amaba aan wax yar uun dhaafno dhismahan dheer ee hadda aad arkaysaan, amaba laga yaaba hoostiisa ka hor inta aanu gaarin dhismaha kale ee halkaa kasii muuqda, waxaa jira U-turn yar oo halkan ku yaalo, waana kaa midka aan inagu u soconno inaanu kasoo noqonno haatan. Bal un yar ila dhowr ilaa aanu U-turn-ka ka gaarayno oo indhaha igula haay, adiguna sidoo kale. Waxay la tahay in hadal keliya aanu ahayn waxa ku habboon ee lagu ammaani karo sida ay goobtani u qurux badan tahay. Ogowna, quruxdan iyo mid ka badan qof walba uu ku fikira waa uu samaysan karaa. Waa kan U-turn-kii hadda aan rabnay inaan galno, ujeeddadayaduna ay ahayd markeedii horeba. Halkan ayaanu hadda ka soo noqonaynaa. Dhinaca kale, muuqaalkan dhinaciisa midig ama parking-kan aad arkayso gawaarida ka dambayso, waxa ka dambeeya oo dhan dhismahaasi waa xeebtii, ma ahan meel kale. Halkan marka aad tagto amaba xeebta aad gudaha u gasho, dabcan indhahaagu waxay qaban doonaan waxyaabo badan oo kala gedsan, sida dad kala nooc nooc ah, ummad xadaariyiin ah iyo dad aan cidna ku mashquulayn, qof qof kale aan fiirinayn. Waatan baddii aanu soo baxnay, baleeg quruxdeeda, fiiri hirarka ay samaynayso. Waxay samaynaysaa mawjadooyin. Halkan hoose amaba dabaqa dheer dhinaciisa suke, meesha gidaarka dushiisa, waa halka hadda inagu aanu taagannahay ee aan sawirkan idinkaga soo samaynayno. Runtii ma qiyaasi karo mana aqaan waxaan ku tilmaamo marka aan ka hadlayo bilicda iyo quruxda halkan taalla iyo weliba goobtan quruxda badan leh ee dhirtan quruxda badan leh lagu beeray. Kolley dadkii ka shaqeeyey waxa ay mudan yihiin in lagu ammaano. Ciddii rabta iyana inay waddankeeda samaysato waa inay arrintan tusaale ka qaadataa oo ugu yaraan ay halkan cashar ka qaadataa, garataana in noloshu ay tahay runtii mid ku dhisan nabad, oo haddii nabadda la helo wax badanna ay suurageli karaan. Dhismuhu waxa uu imaan karaa marka dadku ay xasilooni haystaan, dadku ama dalkuna ay ka jirto xasilooni siyaasadeed, mid amni, mid bulsho iyo weliba mid dhaqaale. Bal fiiri, arag meesha aanu joogno maanta, waa runtii qurux aan marna wax lagu sheego la garan karayn. Laakiin waxaan rabaa inaan u barakeeyo dadkii quruxdan samaystay oo aan idhaahdo Ilaahay in uu maaragtay iyaga u siyaadiyo quruxdooda, annaga intii kale aan haysanna uu ina garansiiyo inaanu helno.
Dadku halkan waa ay iska soconayaan, ma jiro gabar iyo wiilba, nin iyo naagba, cid adiga kugu mashquulaysa mana jirto, cid ku dhahaysa maxaad ii duubaysaa. Waxaan isku dayay bal halkan inaan ku qaato jimicsi yar. Waa adiga arkaya hadda sida aan u baashaalayo. Kursigaasi waxa uu ka dhigan yahay bushkileeti, laakiin waxaan jeclaystay inaan anna bal bushkileetiga oo fadhiya oo aanan dhaqaaqayn isku dayo inaan dhaqaajiyo. Waa nooc ka mid ah riyaadada amaba exerciseka waxa loo yaqaano, amaba aan ku yidhaahda af Soomaaliga jimicsi. Halkan hadda oo ah meesha aan ku jimicsanayo, waad aragtaa quruxda iyo bilicda ay leedahay. Waxaan u dhaqaaqayaa bushkuleeti midka ka weyn oo xoogaa joog leh. Bal isna marka hore inkastuu noqon doono mid igu adag, haddana marka dambe waxaan u malaynayaa inaan keeni doono. Hadda waad aragtaa in lugtu ay marba diidayso inay dhaqaajiso, weli ay isku kaytoosi leedahay, laakiin mar dhow hadda sidaad aragtaba waa ay ii toostay oo waxaan noqday xariif baalka kaxayn kara. Ma ahi nin iska yimid ee waxaan kusoo koray magaalo. Runtii markaygii aan yaraana waan kaxayn jiray baaskiilada. Halkan ayaa kusoo gabagabaynayaa, waxaana filayaa inaad ka hesheen vlogan.
Intaasina waxaa ku eg muuqaalkii koobnaa ee quruxda badnaa ee kaga soo gudbinaynay quruxda bilicda ay leedahay xeebta tan ee Ubxur oo iyadoo ku taalla magaalada Jidda dhinaceeda waqooyi. Ma noqon doono muuqaalkan kii ugu dambeeya, hase yeeshee waxaan filayaa inaan sidoo kalena idiin keeni doono muuqaallo kale oo isdaba jooga. Tan iyo intaan muuqaaladaas idinkaga keeni doonno, halkan waa Liban Kulo oo idin leh fi amaanillaah, mac salaama.